Kadib markii guddiga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle sanadkan ay ku guulaysteen in fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameyn ballaaran ay ku yeelanin gudaha magaalada Beledweyne, goobihii ganacsiga, waxbarashada, ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan waxay si diiran u soo dhoweeyeen guddiga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ku ammaaneen tallaabada wanaagsan ay qaadeen. Ugu horreyntii waxaa ka hadashay maayirka magaalada Beledweyne, Nadar Tibax Maalin.
Qooqane waxaan soo marnay Hilikiliyo, waxaan ku soo aragnay shaqo aad u fara badan, waqti badan la geliyey, habeenii maalin loo taagan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinahay marka u horeyso Ilaahayna abuurtay noo kasay inaan shaqadaas faraha badanne qabano, caafimaadna siiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda dhalinyarada ah oo magaalada markasta ka yimaado oo aan ka aragno social media oo noo soo gudbiyo xogta saxda ah markasta. Waxaan aada ugu faraxsanahay in magaaladii aan laga barakicin, sababtoo ah waxaan filaa haddaysan shaqadaanu jirin mar hore in la bixi lahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle gobolka Hiiraan, Xaaji Cismaan Dhagaxow.
Celinayaa maamulka gobolka inta joogta iyo kulli qaybaha kala duwan iyo meeryahaba. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon magaaladan Beledweyne oo ahayd biyo mareen noqotay in maanta Ilaahay mahadiis dadkii wada degan yahay isagoon qaxin, oo maxaa ahaa biyihii halkaa lagu waabiyey qaybtii koowaad Qooqane, kii labaadna uu Hilakeliya ahaad intiinaad ku soo aragteen maamulku soo wada arkay.
Dambayntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan u mahad celiyey guddiga xalka Waare ay ku guulaystay in sanadkani hakad ay geliyaan, isagoo sheegay in qorshaha ay ku darsadaan in sanadkani wax laga bedelo.
Waxaan qiraynaa in shaqo muhima laga qabtay biyo xidheenka, haba u badnaato dhankii aan soo marnay Hilikeliyo ama magaalada, maxaanku yidhahdaa, lajeedkeeda, macnaha dhinaca oo webiga labadiisa dhan, ama ha noqoto xanibyada loo dhigay ee dhinaca Hilikeliyo iyo tan Qooqanaba. Waxaan ka markhaati kacaynaa in shaqo muhima la qabtay. Way dadaaleen guddiga fatahaadda ee uu hogaaminayo Xaaji Dhagaxow. Waa idinka mahad celinaynaa shaqada aa qabateen. Waa shaqo la taaban karo oo runtii wax la taaban kara ah.
Ismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga SDNA TV, Beledweyne.